Awalba Ingiriis inuu naf lahayn mar horaa idiin sheegay, adinka isdaalinayseen ma ogiye. England England ma aha. Waa raaciyaa iyo Saka jooga iyo nina magaciisa waa raaciyaa. War meeshaan dad ma joogaan, yaa lisdaalin. England sanadkan naf ma laha, weligoodba naf ma lahayn. Adduunka fiiri, xul ma aha ku dhihi maa, laacibiin waa joogaan, laakiin adduunka laacibiin marka meel laiskugu keeno, nin walba sankoo ka kibriyaa, nin walba anaa amiiroo wadaa. Ingiriiska tiyaa haysato. Anaa waxaa iisoo qaaday Eze iyo Bowen ah, waxaa kasoo tegay Sancho iyo Rashford iyo Grealish iyo kasoo tegay. Qad dhexe ma haysatid, James Maddison iyo waa kasoo tegay. Qad dhexe ma haysatid, weerar nafle waryaa Palmer xitaa joog iska macquul waay, laakiin bal Saka waaba haysataabo, Bellingham waa haysataa, okay. Cunugaa xitaa Jordan dhahan Janis waa sii kartaa, meeshan tababar ma joogo xitaa, ibir waay. Arnold waxay dhelsiinay qad dhexe. War nin difaaci qad dhexe maxaa ku Declan Rice meesha ku dhintay, magaceeda ninkaasaa meesha ku dhintay, qad dhexe keligiis waay. Inuu raaca asaa laga rabaa, inuu dhiibo asaa laga rabaa, inuu banoonina muhiimadiisa sanadkan gadaaluu noqdaba, saayuu noqday. Fiir banooni badanaa, fiir saay waay. De Jong iyo Rodri iyo banooni dhan saayuu noqday markaa meesha kusoo aruuray. Banooniga hadduu meesha ka sharaxan yahay waa dhamaystir wuu lahaanaa, laakiin meesha yaa kuu joogo? Declan Rice waxaa la istaajisay Saka, waxaa la istaajisay ninkii ahaa Arnold, nin la baastami kara maahan. Arnold hal maalin intuu dhex dhelsiiyo laba caawin oo cross wiif wiif intuu toostay 90-ka malawadaasi. England naf ma leh, ana idin dhahay caawa ayagaa badbaadibo, alaaba laga dhaliyey la boom car qabaal dhacar Pickford kula Pickford yaala xitaa ma qaban karaana ka dhacday. Hal xabo oo Walker difaac xitaa intuu dardaro xoog oo kusoo maray qababac haas difaac yaa yaaba warra wuxuu yidhi dabeesha meela ka timid ma aqaan. Hasaas xaba Harry Kane shakab intuu siiyey si loogu socday. Hadda Ingiriiska afar dhibcood aa leedihiin bis, waa soo baxna ma dhihi karaanba, koos afar dhibcood cid kusoo bixi kartaaba jirinba. Afar dhibcood ay haystaan, Denmark labay haysataa, Serbia halay haysataa, gruubkooda hadda waa qasan yahay. Ingiriiska kulanka soo socda haddii jug la siiyo oo laga badiyo, Denmarktana ay soo badiyaan, bis waaye, xisaaba imaayeyso. Kulankoor 1-0 lagu soo badisay, laba haddii lagaaga badiyo waa hare. Maxaa isku sheegaysiin hadhow in oo afaaro toltol iyo af Soomaali in lagu soo saarana macquul waaye. Marka England adiga tabar ma leh, maqaar caawow yeelaa Talyaani iyo Spain ku raaxayso. Spain haddii waxa aa wadatiin ay runtahay caawa la arkaa. Yamiin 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 caaba rabaa, caaba aa soo socdo kab aa taala kab dalqada laga gelina dalqada magac ilaa dadaa ku dhahaya Talyaani, Talyaaniga horma waa sax, Talyaaniga hore ma aha, laakiin magacaas intaa arkaysta waa argagixi aday. Spain haddii marka kulankii hore aa raaxaysateen iyo kulankii ka horeysay saaxiibtinimadii iyo kulankii Croatia 3-0, haddii dhab idinka tahay maqaarkiina caawana tusa. Haddii run aa sheegaysiin caawa aa idinka aragno. Haddaaba Talyaani u kala baxdiin oo maqaar aa meeshaas kusoo bandhigtiin, tob aad tihidiin, afka hore cid idin haysta malaa markaas. Laakiin raggaa u kala caawa haddaaba Talyaani maqaar inta u kala baxdiin was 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 siisin aa kala dirtiin, waa idin wataa. Rodri Rodri iyo hadday socoyaas yimiin yimiin iyo caawa ha socoto barnaamijkaas. Marka maba jiraba qof Ingiriis taageera sanadkan, Talyaaniga abroon oo dadkii hore. Qof Ingiriis taageera sanadkan maba jiraba. Ingiriis taageera yaa dhihi karaba, car yaa dhihi karo? Jarmal iyo Burtuqaal ayaa la wada jiraa. War waa arki doonaa maqaarkaas u gamar dhigte, Talyaani Spain maqaar ka dhigta. Waxaan Ingiriiska naf malaha, waxaan xidigaa laiskugu wada keenin kibir ay dhaqsan kibir iska dhaafay. Hore Ingiriiska la sheegayaba naga daayniyo, war hanaga keenine. Meed waa meed, difaacooda horadooda, horta horadooda naf ma leh, dhiig ma leh. Qofka inuu dhiig isgeliyo horta soo socdaa la rabaa. Waraayo wanaagsan.